International Stadium buses this way, please. Khalifa International Stadium buses this way.
Stadium this way. Good luck.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Kenyans are loved a lot because of their manpower, they are smart people. We make world go around, yeah.
Vamos Brasil, amanhã é nós. Vamos! Win the World Cup. The six stars is coming to us.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalinkii sideedaad ee dhacdadan koobka adduunka, laakiin maanta waxaan ka hadlaynaa shay kale, waxaan ka hadlaynaa shay ka duwan.
Metro,
Raggan Kenyaatiga ah waxay kasbadeen caannimo aanan caadi ahayn, caannimo heer caalami ah. Ma ogtahay raggan maanta in caalaminimada ay kasbadeen kaamarooyinka caalamka ay ku aadan yihiin, in warbaahinta inta badan ay ka hadlayaan? Waana sababta aan mawduucan u samaynayno. Hadalkoodaas cajiibka ah, metro, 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 dhinacan aad, wuxuu siiyey caannimadaas keentay in warbaahinta caalamka dhan ay ka hadlayso, muuqaaladoodana viral ay noqdaan, internetka ay aad ugu faafaan.
So walking this way. So walking this way. For the best food. For the
Stadium this way. Good luck.
Buses this way, please. Khalifa International Stadium buses this way, please. Buses this way.
Okay.
Khalifa International Stadium buses this way. Buses this way, please. Khalifa International Stadium buses this way, please.
Dadku halkan ayay imaanayaan. Dabcan maanta hadda waxaan kala hadlayaan jooga bartanka magaalada Suuq Waaqif ayaan jooga, meesha jamaahiirta iskugu imaadaan. Dadku way imaanayaan sidaan aragna hadda jamaahiirtan Croatianka ah si ay u arkaan, si ay hadalkooda yani dadku meesha iska joogaan. Runtii waa shay cajiib ah markaad aragto yani sidaa loo jecel yahay. Marka koowaad, markii laga soo tago fikirka Yurubiyaanka qaar ee ciriiriga ah ee kubaddan ay u bedeleen ideolojiyad aad iyo aad yani u qaab daran inay lugaha soo geliyaan, markaad aragta laakiin dhinaca kale khalqiga in Ilaahay meesha iskugu imaaday, yani ummadahan kala duwan, midkan waa Croatian, midkan waa Mexican, midkan waa hebel, oo ama hal meel wada fadhiyo, sida uu micnaha midabkooda u kala duwan yahay, luuqadahooda u kala duwan yahay, runtii waa mid aaya min aayaat illaahi ah. Waana shay runtii fiican oo markaad joogto micnaha shay cajiib ah, ummadahan kala duwan. Yani aslan sida ay dhihi jireen marka hore, koobka adduunka waxaa loogu talagalay ummadaha sidaan oo kale inay isu bartaan. Waxaad arkaysaa micnaha dad aadan weligaa arag, yani hadda Ecuador, qof Ecuador weligay ma arag, waa markii iigu horreysay. Sidoo kale qof Mexican ah oo haddaba meel wada fadhiisana aan sheekaysan waa markii iigu horreysay. Mid Croatia ah, Brazil sidoo kale waad baranaysaa. Laakiin nasiib xumo Yurubiyaanka ayaa waxay u bedeleen ideolojiyad xag jir qaab daran oo anshaxumo ah in ay soo dhexgeliyaan. Intooda badanna waa laga badiyey. Arrinka cajiibka ah, waddamada inta badan qaaday calankaas yani way khasaareen. Wales, Jarmalka, Belgium, Morocco tuntay. Marka alxamdulilah, aanu imaano mawduuceena maanta. Maxay Qatar u dooratay in ay Kenyaatiga imaadaan? Micnaha inay yihiin Kenyaatiga dadka kala habaynayo, dadkana tusaayo meesha loo maro mitroga, tareenka meesha laga raaco, basaska meesha laga raaco. Maxaa keenay raggan? Anaa kuu sheegi doona.
Khalifa International Stadium buses this way, please. Khalifa International Stadium buses this way. Khalifa International Stadium buses this way, please.
This way.
Khalifa International Stadium buses this way, please. Khalifa International Stadium buses this way, please.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Hakuna. Hakuna.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This way.
Metro.
This
Way metro. Exactly correct place for metro. Metro, metro. This way. Metro. This way.
Marka koowaad waxaa qasab inaad cadaaladda sheegto, yani taas waa mid laga dhammaaday. Shacabka Kenya Yani xitaa aniga wax badan ayaan dhihi jiray annagoo muuqaalo xitaa marar siyaasadda samaynayna in shacabka Kenya ka shacab ahaan ay yihiin shacabka ugu wanaagsan ee ay macquulka tahay inaad Afrika kula kulanto. Macquul jiddan, macquul. Kenyaatiga intooda badan waa mutacalimiin, luuqada ayay ku hadlaan, way akhlaaq badan yihiin, waa dad aad iyo aad u degan. Marka hadda wadamada Khaliijka inta badan yani security-ga Aasiyaanka ahaa ee xitaa caalamka kale aanan aqoonin waxay ku bedeleen Kenyaati iyo Afrikaan kale ayay ku bedeleen. Intooda badanna waa Kenyaati. Runtii Kenyaatiga waxa ay yihiinna way fahmeen, waana shay anaga noogala baahan yahay, waana shay noogala baahan yahay annaga Soomaali ahaan inaan oga dayanno dhinaca deganaanta. Waa dad aad u degan.
Because my country Kenya was not qualified to participate in the World Cup, I support Saudi.
Saudi.
Yeah.
Thank you.
Saudi beating Argentina is more than World Cup. So it's my fellow Muslim. So I support it.
Yeah, thank you, brother. Habibi. Malaayiin Carab ahoo shaqadan u baahan ayaa jira, Masaari ayaa jira, Yemeniyiin ayaa jira, laakiin maxay Qadar u keentay Kenyaatigan? Ninkaas Kenyaatiga security-ga meesha fadhiyo ee dad kale walaalayaal halkan mara, ninkaas dumarkan cadcaday meesha maraya ma fiirinayo, kuma mashquulayo, shaqadiisa waxaanin ma yaqaano. Arrimahan siyaasadda iyo faragelimaha markii laga soo tago, haddii laga soo tago, yani dabcan waa deriska ugu macquulsan inaan yeelanno, waa deriska ugu macquulsan in aan yeelanno. Kenyaatigana waa dad cajiib ah. Yani xitaa wallahi markaad aragto waxaad leedahay hadda tusaalahaan Masaaridaas sheeganayo kale 7000 sano xadaarad ayaan leenahay. Kenya oo yani 100 sano ka hor qabaa'il meeshaas kaga nool ay ahaayeen, maanta markaad aragto laakiin yani farqiga u dhexeeya tusaale ahaan qof Kenyaati iyo qof Masri ah dhinaca yani edebta, akhlaaqda, yani runtii waa shay u fiirsasho leh. Sidaan sheegnay raggan yani runtii shaqadooda maanta markaad fiiriso sida ay dadku u imaanayaan, ayaga naftirkooda xitaa waxay dareemayaan inay ku faraxsan yihiin shaqada ay hayaan iyo caanimada iyo sida looga hadlaayo. Sidaan soo yara sheegnay, muuqaaladooda internetka ayuu aad ugu faafay, xitaa Aljaziira marba imaaday warbixin ka yara samaysay, yani baraha kala duwan ee bulshadana muuqaaladooda si aanan caadihin ayay ugu faafeen.
Metro, Metro, Metro. Hakuna, Hakuna, Metro, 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 Metro. Hakuna, Hakuna, Way. Hakuna Matata. Metro, this way. Metro, this way. Hakuna, Hakuna Matata. Metro, this way. Metro, Metro, Metro.
Please proceed to your left. Thank you. For the buses to Khalifa International Stadium and Al Bayt Stadium, please
Albert Stadium, please proceed to your left. Thank you.
Wax yar aan kuu daayo Braziliyaankan, kuu soo noqon doonaa.
Vamos, Brasil, amanhã é nós. Vamos! Win the World Cup. The six stars is coming to us.
Xataa raggan Kenyaatiga ayaga way dareemayaan macnaha in sida macnaha ay dadka ka yara duwan yihiin, waxaa loo jeeda Afrikaanka ay ka yara duwan yihiin wax yar, sida xitaa ninkan uu leeyahay annaga xoogaa waan xoog badan, xoogaa waanan yar caqli badannahay. Hadal ayaan iri.
Hello guys, this is Metro and bus station in Qatar. So Kenyans are loved a lot because of their manpower. They are smart people. We make world go around, yeah. Thank you guys, thank you guys. You're welcome to Qatar.
Arrin kale ayaa jiro. Yarkan hadda Kenyaatiga wuxuu adeegsanaya kelmad afkiisa ah, Sawaaxiliga ah, hakuna matata, oo micna caalamiyan macruufa, hakuna matata.
Hakuna, Hakuna, Metro, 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 Metro. Hakuna, way. Hakuna Matata. Metro, this way. Metro, this way. Hakuna Matata. Metro.
Caalamkii oo dhan ayaa ka hadlaayo, khalqigaas Ilaahay oo dhan ayaa meesha iskugu imaaday, haddana kama faanayo luuqadiisa, bal jumladaas yani caalam kale ayuu baraya. Yani hadda dad dabcan malaayiin qof ah oo aanan maqal weligood Hakuna Matata ayaa maqlay. Hakuna Matata waana kelmad la yara qori karo, micnaha si uu yara macaan, kadibna wuu sii baari, kadibna taasoo ka dhigan micnaha sawaaxiliga iyo wax Kenya ku saabsan inuu sii ogaanayo. Halka annaga arrinka cajiibka ah shalaytadan xitaa mawduuc ayaan rabay inaan ka sameeyo wasaaradaha qaar. Fiiriya, wasaaradda gaadiidka guud, wax saas oo kale, wasaaradda micnaha isgaarsiinta oo basaskaas iyo takaasidaas waxyaabahaas meesha socsocdo micnaha hawsheeda oo ay tahay, waxay kusoo qoreen English. Wasaaradda caafimaadka waxay kusoo qoreen English. Bilaa caleyka, shacabkaas saboolka ah Geeska Afrika ku yaallo aanan micnaha yani maalan hadda anaga wasaaradaha anaga, yani hadda haddii la wasaaradda caafimaadka Maraykanka, caalamkan ayaa isha ku haya, waa kay qofka malcuunka ah ee wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxay Twitter kusoo qortay fiirinayaan Soomaaliga ahayn? Waa kee? Yani waa kee? Ma kula tahay micnaha xitaa fiiri marka laga soo tago khalqiga Ilahay, marka laga soo tago kale, ma kula tahay hadda tusaale ahaan maalan qof Kenyaati ama qof Ugandays ama qof Etoobiyaan ah inuu hadda wasaaradda Twitterka furo, wasaaradda caafimaadka Soomaaliya waxa ay soo qortay uu raadinayo si uu u arko? Marka koobaad sababta ay ugu soo qorayaan waa in ay dareemayaan micnaha aslan in ayba wax karaame lahayn. Marka koobaad in ayaga ayna xor ahayn, in la leeyahay, waxay isleeyihiin micnaha ninkaas Yurubiyaanka ama Maraykanka ee idin leh, bal xoogaa kelmado uu fahmi karo kusoo qor. Asaga xitaa kuma danaynayo, asagaas kule kuma danaynayo sida adiga aad aaminsan tahay. Haddaad tahay qof xor ah, haddaad tahay qof xor ah, haddaad tahay qof xor ah, waa challenge aan la gelayno wasaaradaas. Hadday yihiin dad xor ah oo ay arkayaan hadda, ataxadaakum, haddaad tihiin dad xor ah, af Soomaali kusoo qora. Haddii aad af Soomaali kusoo qori weydaan, haddaba qira khalaas, dad waxaan addoonoo la leeyahay raqiis ah. Yani ma qiyaasi karta hadda kelmaddaas Hakuna Matata inta qof ee sii baari karta, sii baari karta? Arrin cajiiba runtii. Yani Ilahay wuxuu nagu imtixaamay dad cajiiba. Ilahay wuxuu nagu imtixaamay, yani markaad hadda gasho wasiiradda waa la bedela umalna caafimaadka, shay dadkaas saboolka masaakiinta ee quseeya, shay arrinkaas annagana quseeya, soo qorayaan luqad ayna weligood arag, luqad ayna weligood fahmaynin. Yani xataa Englishka luqad thaqaafa ma ahan. Yani hadda maalan waqooyiga Afrika oo kale, Marookaanka iyo Faransiiska wuu yara dhex galay. Annaga Englishna nama dhex gelin, Faransiis iyo Talyaanina nama dhex gelin, af Soomaaliga waxaan ku hadalna keliya. Qofka uun wax yara bartay ayaa yaqaana keliya. Micnaha luqad caama ma ahan. Wax walbay soo qorayaan waxay kusoo qoraan English. Marka Allahu almustacaan, ummaddan Ilaahay ayaa u maqan keliya. Marka runtii raggaas dhinacan akhlaaqda iyo deganaanta Kenyaatiga waa dad ku dayasho leh. Yani hadda Qadar macquul ma ahan inay keento, inay Etoobiyaan keento, inay Masaari keeni lahayd, inay xataa Yemaniyiin, inay Soomaali keento, buuqaayo micnaha dumarkaas meesha taga ku mashquulayo, mustaxiil inay keeni lahayd. Dad luuqada yaqaano, maxay ahayd, English ku hadli karo, yani edeb leh, cajiib ah ayay meel walba keeneen. Yani xitaa bunuugta securityga, bunuugta albaabadooda taagan dhammaan Aasiyaanka waxaa lagu bedelay Kenyaatiga ayaa lagu bedelay. Sababtoo ah Aasiyaanka markii hore micnaha markaad qof Aasiyaan la tacaamulayso, waxa in aad la tacaamulayso kale, anagoo dabcan ixtiraamayna dhammaan khalqiga Ilaahay, in ay kaanama inaad la tacaamulayso kale robot aad la tacaamulayso kale. Kelmad ayaa la dhihi, dhinacaad u dhaafta ma lahan, mamnuuc mudiir hada, micnaha waxaas waxaas, no sorry, excuse, aniga ma samayn karo. Halka Kenyaatiga micnaha ay yihiin dad caadi ah oo bini aadam micnaha kula tacaamulayo ama tasaruf asagaas qaadanaya, micnaha caqligiisa soo adeegsanayo. Marka sidaas darteed meel walba waxay ku bedeleen security Kenyaati ayay ku bedeleen Aasiyaanka, Hindida iyo Nebaaliyiintii, oo yacni dhowr mar xitaa aan yara sheegnay in ay yihiin dadka ay macquul ka tahay, sidoo kale ugu jaahilsan dhinaca juqraafiga. Ninka Hindiga markuu Qadar imaado, adduunka dhan wuxuu ka yaqaanaa Hindidaas uu yani ka imaaday iyo Bakistan uu wax yara maqmaqli jiray. Marka ugu badata Nebaal iyo waddankan la yidhi Qadar ayaad imaaday keliya, wax kale ma yaqaan. Afrikaba waxay u malaynayaan dal in la dhaho waddanka Afrika. Marka sidaas darteed waxay ku bedeleen Kenyaati mutacalimiin ah, yani saas. Marka maalintii sideedaad taanu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.
Buses this way, please. Buses this way, please. Khalifa International Stadium.